Sababta ay Somaliland buug Soomaaliya ay ku qoran tahay, inagu Somaliland baynu nahay. Bal hadda ka soo qaad, inagu Somaliland baan nahay. Buug Soomaaliya ku qoran tahay, sababta ay Somaliland u ogolaatay waa Ismaaciil. Runta la isku sheego, waxba lama kala harayo. Berigii la isxidhaya qalbi lama joogo hadda. Team gang baan haystaa jiirkaygii. Hayse soo lugoynina, team gang baan haystaa. Berigii la isxidhay waxaan doonaan ku dhexadlaya anoo Boorma dhex jooga qalbi. Berigii la isxidhayay maaha jiirkaygii. Wax kastaan idiin sheegaya. Waxa ay tahaan kuu sheegayaan. Waxa lagaa dhex baarayaa, loo ansixinayaa cawaantu meelay degan tahay. Cawaanta xuduudkaynu dhaafinaynaa. Cawaanta xuduudka ayaynu dhaafinaynaa jiirkii. No, laba reer oo isku soo siqaya iyo Sheeka Buni Axmed iyo lanaga dhex baari maya naga qalbi. Sheeka Buni Axmed dagaalkumaad kusoo gelaysaan qalbi jiirkii. Dagaalkumaad kusoo geli kartaan. Wax kale ood kusoo geli kartaan jiirkii ma jirto. Haddii kale laba reer oo sharaf loo isdhex yeelanaa, reer cawaana la is haystaa, waad kala baxaysaan. Laakiin Somaliland labadii reer shout out baba nuu samayn reerkan. Reerkan cawaanta ilkaa qoran horta shout out baba nuu samaynayba. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa yimiday Saylac bariguu Ingiriisku haystee. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa haystee nin Ciise oo la saxeexday maad haysaan? Hal saxeexa ma haysaan? Waa su-aasha la weydiiyey. Hal saxeexa nin la saxeexday Ingiriiskii warqad uu ku saxeexan yahay ma haysataan? No, way waayeen, way waayeen. Hal warqad ay ku saxeexan yihiin ma haystaan. Yaa u saxeexaya hadda? Somaliland. Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay bay ilka qoran doonaysaa inay meesha kusoo gashay qalbi. Laba gaari oo ceeshaca laga soo galo, laba xildhibaan lagu doorto, Somaliland laguma noqdo. Solo maxay tahay? Salala laguma qaato qalbi, salala laguma qaato qalbi. Laba gaari oo ceeshaca laga soo rartay laguma noqdo qalbi. Suga, bahalkan soo saare, soo saar buu leeyahay. Telefoonka isa saar le, suga. Bahal buu isa saari lahaa, bahal ayuu soo saaray. Mid baan idiin sheegaya haddaba, Gadabuursow, waa inaad ka fikirtaan Gadabuursow meel dheer. Maanta weligeed warqad lagama soo saarin Somaliland. Warqadda sababta loo soo saaray ma garanaysaan tolkayo? Sababta warqadan loo soo saaray horta ma garanaysaan Gadabuursow? Waa Gadabuursi yaanay idinku helin. Maxay tahay wax, maxay tahay isdhaqaajina? Buuggoogii ha sitaan. Reerkanoo hub idinku helay lama noolaan kartaan. Go-aankanna waxaa soo gaadhay, maxay ahayd, Ismaaciil. Ismaaciil baa go-aankan soo gaadhay inaanan reerku ayna inagu helin dhaqdhaqaaq maanta, yaanay dhaqdhaqaaq inagu helin. 2026-kii 8 cishaa ka hadhay. 2026-kii 8 cishaa ka hadhay. Saan uga yeelaa reer hubka ha ka dhigo, reer kalena hubka ha sito. Reerkii Kililka Shanaad hubka u iibiyey Gadabuursaa ku jiray raggii hubka, maxay tahay, markii Canfar lagula dagaalamayay hubkii la iibiye ay haysteen cawaanto. Reerka halkaa hubkoogii soo urursanaya Gadabuursanaha laga dhigo. Sidaan uga yeelaa? Bal idinkaan weydiiya, saynu uga yeelaa dee? Sidee looga yeelaa? Odayga haya yidhaaha, taasaan kaga istaagaynaa taa. Odayga haya yidhaaha, qof walowba gurigaaga barkinta aad ku seexanayso waxaad ka dhigaysaa maxay? Qalinka waad dhigaysaa. Aqal kasta, inan kasta oo islaan kasta oo inankeedu 15 gaadhay, marka u horeysa aadan wax kale u iibinin, hanti kale uma iibinayso, qoriba u iibinaysaa qalbi. Maxaa idinka qaldan? Say waxu jiraan? Somaliland baynu nahaa. Reerkuna hubbu haysta, inaguna hub haysanaa. Somalilandna waan nahay. Marna qaranka ha u baqinaa. Qof walba uu haysanaya wixiisa. Khiyaali baa lagu noolyahay, khiyaaligaasaynu ku noolaanayna. Maxaa idinka qaldan? Khiyaali baa lagu wada noolyahay, khiyaaligaana waynu ku noolaanaynaa. Sidee? Miyaad waalan tahay? Mise jabhadood baa ka jirta Somaliland? G36 baa ka jirta, waxaa ka jirta SSB baa ka jirta, jabhaddii kale biidsaha ka jirta qalbi, jabhaddii kale biidsaha ka jirta. Miyaad waalan tahay? Tii cawaantaa ka jirta. Maad waalan tihiin? Teenanaa ka jiraysa. GPS ba teena la yidhahaa, GPS baa la yidhaha teenana. GPS waa Gadabursi la soo gaabiyey. Teenana GPS baa la yidhahaa.
Qalbi GPS baa teenu ku qoraysaan. Ta Habar Jecla ha waarto, ta Garxajis ha waarto, teenu ha waarto, ta Biidso ha waarto. Miyaad waalantihiin? Reer walba intiisu haysanaya, qalbi jiirkaygii. Reer walba lama kala xanaaqaan. GPS keenaasaynu haysanaynaa, calan baynu usoo samaynaa, saasaynu babinaynaa, qalbi. Ababaay, ababaay, yaa soo galay meesha? GPS, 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 GPS baynu leen. Miyaad waanatihiin? Reer waliba toodu haysanaya, lama kala xanaaqaan jiirkaygii. Haddana waxaynu nahay marna qaranka ha u baqinaa, jabhadihiisa ha u baqinaa ayaynu nahay. Waynu wada ilaalinaynaa, nin walibana xuduudkiisu ilaalinaya, askar waliba xuduudkooga ilaashanaya. Daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi. No, daacadnimo, daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi. Maalintii lagu gorgortamayo dhulkayga, hadday Somaliland dhinac iskugu lagu duwan lahayd, waxaynu ahaan lahayn daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi baynu noqon lahayn. Daacadnimo ma jirto, qalbi. Daacadnimo wax la yidhaha ma jirto. Maanta dhiigga 900 bay tagay. Markii la yidhi hala dhigo, warqad baa lasoo saaray, hala dhigo. Dhigadee, dhigidee, dhulka yagiiba maxay tahay? Ciyaalka yagiiba maxay tahay? Meydkooga ma qalalina. Dhigidee, dhaawaca yagiiba ma bogsani. Somaliland hadday caqli leedahay, waxay odhan lahayd: dhaawaca culus halkeen geeyaa? Dadka dhaawacee dhakhaatiirta ku jirta dadkooga aaway? Dawo ma loo helay? Qaar baa dhakhtarka weyn joogay, ma private ma la geeyaa? Orayaa, dadkan aan anagu dhaawacnay private ma u dirnaa? Dhakhtarra waaweyn ma u dirnaa? Caalamka halkeen u dirnaa? Kee culus, kee maanta wax qaba ayuu odhan lahaayeen. Dhulkoogay ka fikirayaan iyo nabadooday ka fikirayaan. Nabad sideen uga fikiraa? Nabad sidee looga fikiraa? Dhakhtarkiiba maad soo buuqana, sidee nabad uga fikiraa? Dadkaygii dhakhtarka iyaaleenba maad maxay haytay maad imana, sidee nabad uga fikiraa? Sideen u dhigaa? Gadabuursi waxay noqdeen reer wax kasta lagu dayo, wax kasta lagu dayo adduunka. Reer waxay noqdeen wax kasta sidaa loogu dayo. Dulqaad waxani way dhaaftay, waa doqonnimo. Dulqaad way dhaaftay, waxani doqonnimo weeyaan. Haa, GPS power baan leenahay, tiimkeena yar Waraf Gang baan leenahay. Ma jirto waxaasi. Weliba reeruhu xabad xabad keliyay lahaayeen. Annagu Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ku siman. Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ilaalisa, macalkaanta roorada qabsan doonta qabsatayna. Kuwa kale GPS waa kuwa xuduudada soo xidhaya. Run baan idiin sheegaya, qalbi. Maxaa qaldan halkee? Maxay ay layskugu dowladaynaya? Layskuma dowladayn karo. Tan danbay noo tahay, waan wada dhisanaa, soo maaha? Maxaad shalay dariiska ilmahayga ugu dishay? Shalay maxaad ilmahayga dariiska ugu dishay? Haddaynu wada dowladaynayno, sow kumaa dilin? Haa, intaan adiga kuu imanayan, kuu soo noqonayan, wada xisaabtamayno, ama aakhiraan isla tagayna ama adduunke. Intaan ilka qoranta intaan xuduudka ka tallaabinayo, waxba kuma hadhina, way wada guureenbe. Ilka qoranka intaan xuduud ka tallaabinayo, halkaas sii fadhiya, halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaynaa. Naceeba, halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaya, waana la xisaabtamaya. De xisaab dheer, qodob dheer bay tani u baahan tahay. Muush bilaash odayaal la soo diro iyo odayaal la keeno iyo odayaal yaroo la yimaado iyo muush inay wax ku hagaagayaan, muush inay wax ku hagaagayaan. Odayaal yaroo yimaado, nabad ha la ilaaliyo iyo odayaal baa lasoo diray iyo waxaas, no inay ku hagaagayaan, qalbi. No inaan ilownay, no inaan habeen keliya inaan laga seexan. Maxaa qaldan? Habeen keliya waanaan ka seexan. Markaan suuqa Boor marayno, saasay noo hor sawirayaan ilmaha iyagu. Markaasaad doonaysaa maanta inaad tiraaha reerka sida ahaa hubka hala dhigo. Waxaani waa doqonnimo dee, doqonnimo weeyaan, layskuna daymaayo. Run baan idiin sheegaya, gabadh kastoo Gadabursay taa laabta ku hay, wiil kastoona taa laabta ku hay. Run baan idiin sheegaya, cadowgeenu inuu jaarka yahay taa laabta ku wada haya, inuu dariska yahay taa laabta ku wada haya. Run baan idiin sheegaya, labadaa reer isgarab yaalaan ayaynu noqonaynaa, kaa kalena xuduudkan ka tallaabinayna. Noo reer barakacayaaloo meel loo raadinayo, reer Canfar ka soo qaxay, no in soo maxay tay sala looga raadiyo dhul dee. No inay Somaliland reer dibudejin u samayso, no inay dhulka yaga. Bal u fiirso odayaasha markay hadlayeen, u fiirsa waxay ku hadlayeen odayaasha hadlaya Somaliland ama Gadabursi ama ku kala ahaadeen. Nin kasta oo siyaasi wuxuu ku hadlayay labada reere halkaa iyo halkaa kala degan, no inaad reer dhul igu dul samayso, no reer Canfar ka soo qaxay oo dhulkiisi ka soo qaxay oo aan reer abtinimo maxay tay meel yar lagu dejiyey, no inay dhul iga dul samaysanayaan, no inaad dhul adiga dul samaynaysid, no inaad Somaliland ku qurxinaysid.
No, inaad Somaliland dhulkaagaa dejini. Qofka Somaliland doonaya in la yidhaaha reero kalaa degan, dhulkaaga ayaa dejini, dhulkaaga ayaad buugga ugu qori. Ha la yidhaaha reero kalaa wada degan, kuwii kula deganaabaad ayaad duurcad kasoo tagtay. Aniga kuwa maxay duldhigaya? Kuwii idinka idinla deganaa ayaa duhur cad albaabka kasoo xidhateen. Ani maxaa markaa i duldhigay reero kale oo xuduud kasoo tallaabay oo Etoobiya ka yimi? Maxaa dusha iga saaray? No, wax dusha iga saaray male qalbi. Waxa dusha iga saaray baansan jirin, waxa dhul loogu sameeyaan jirin. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, Gadabursigu inuu nasab yahay. Soomaalida kale aan la hadlayaa, ereygaa u sheegaya. Reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer dhulkoogii jooga ayaa loo garqaadaya. Bal Gadabuursigu inay doqman yihiin, inay dulqaad badan yihiin, inay dad lagu dhex noolaan kara yihiin, inay dulqaadkii ka batay. Reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer Somaliland, cashuurtaydaan bixiyaa, cashuurtaydaan bixiyaa oo lagu nool yahay. Gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland, gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland. Dadka ugu cashuurta badan ayaan ahay gobolkay kasoo baxdo. Dad Etoobiya kasoo hadlay, bal adigu waxaad aragtaan weli Ciise Somaliland kasoo dhex hadlaya miyaad aragteen? No. Waxaa loo garqaadayaa Gadabuursi miyay yidhahaan anagu garta umaba furaynaba reer Etoobiya jooga, reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo ku cashuurtiisii Somaliland ku dhisantaa loo garqaadaya. Eeshu xayaata haadi, eeshu xayaata haadi. Waxaa loo garqaadayaa iminka garqaad way dhaaftay, iminka xooggayga weeyaan. Xataa buugga laleeyahay cid baa joojisay, kaasaan ku joojin dhiiggii ciyaalkayga iyo dadkayaga. No inay cidi joojisay, no inay cidi hadda u talinayso xuduudka. Annagaa u talinayna, hor joogna Ciise, annagaa hor joogna, mana soo gali karaan, mana iman karaan. Kaas annaga xooggayaga hadda. No inay Somaliland wax ka qabatay, no inay Somaliland hor joogto, no in Somaliland wax laga weydiinayo, no in Somaliland hadda erey laga weydiinayo dhulkan. Kaas qalbi, kaas jiirkaygii. No inaa wax kale, inaa cid kale laga weydiinayo. Baryo maahan, baryo maaha. Kaas cid kalena loo dooni maayo, cid kalena loogu yeeri maayo, cid kalena ree halkaasaan ku hor joogaya. Noloshooda waxay ku dhamaysanayaan anoo hor taagan. Sixirkii baa Saylac qabtay dee, sixirkii baa Saylac qabtay. Saylac, Saylac, Saylac maxaa ka sokay? Jiri baa ka sokayse. Halkaad u mari lahayd ba waan fadhiyaaye, halkaad u mari lahayd ba cawaaney waan fadhiyaaye. Halkeed Saylac ugu xaqal taagi? Saylac bara saabkaaga anaa ka eriyey. Aqli xumidaa. Waxaan kuu ballan qaaday inaan eriyo, anaa eriyey bara saabkii nimee. Maad is weydiiseen? Aqli xumaa Ciise, maad is.